Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda Miirna oo Qaliil channel. Waa channelka hadday kugu horeysa, please waxaan ka codsanaa inaad subscribe ii saarta, ilaa gareysa, ii share gareysid. Waa mahadsantihiin. Horta waxaa igu baranina maanta idiinla soo fariistay, insha Allah, inaa barnaamijka Qooqaar iyo Qadra Qaran inaan ka hadlo, hadduu Ilaah yiraahdo, siday ummadda Soomaaliyeed u falaqeynayaan, wixii aniga qaas ahaan iyo dhinaceyga ah, aniga dhinaceyga ka falaqeeyo. Horta nimaan yaabin aa yiri waa yaabay, ma fahanteen? Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Meeshaan ila dhageysta asxaabteyda. Diintii nabigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in loo gafo Soomaalida agtooda waxayba ka noqotay basiid, caadi, wax caadi ah. Mar walba diinta Islaamka loo gafayaa, allahuma salli calaa Maxamed, oo nebigii afka lala galayaa. Ilaahay lagama xishoonayo, nebiga lagama xishoonayo. Subxaana Allahi alcadiim. Adduunyo aakhira ka dambeysa lama yaqaano. Bal ila dhageysta insha Allah, wixii oo meeshaas taliya tusaale ka baxdo, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Ii xijin jirtay Qadan waxay ahayd lagu wada noolaan maayo.
Isuga xoogaa yar.
Waxay tidhahdaa Maxamed baa kow ii sheeg, laba ii sheeg, saddex ii sheegay, mas baan korsanayaa, qofkaan korsanayaa waa mas.
Ila dhageysta.
Qolkaygaas ka gala. Waxaa dhacday aan idiin celiya dibe Rabadaantaa rabadaanteedii waa la weydiin karaa 150-ka reeri jaarka ee noo dhawaaday ay daawanayaan. Markhaatigiina aakhira malaa'igtu ha furto haddaad markhaatigaa fur weydaan. Rabadaantaa rabadaanteedii la ciiday, rabadaantii dhaweyd rabadaanteedii la ciiday, markhaati ma ahaydeen in banaanka la iisoo dhigay shandada oo ay soogu yimaadeen malaa dhowr iyo 20 qof oo shandada banaanka Qadar iisoo dhigtay, aan isiri dantaada ku gaadh, dantaada maqaar ey baa loogu soo ku gaadh? Waad xasuusataan baan malaynaya.
Asxaabteeda qaaliga, horta waxaa la yaab ah eedaa maqli jirnay, eedaan la yaaba arxankeedu darana. Meeshaan bini aadanka, subxaan Allah, qofka bini aadanka hadduu cunug islaameed ama uu korinayo amaba oo muxuu ahaay danti ay soo bada oo cunug raja yahay ama agoon yahay, qofka bini aadanka waxaa mudan inuu muxuu ahaa si dar Ilaahay inuu uu muxuu ahaay u koriyo ama iska dhaafaba cunugaasiito, uu faraha ka qaado. Maanta hadda cunuganeeto xaqiyaa u hiiliyey, wuxuu xaqa ugu hiiliyey islaantaas markuu la hadlaayaba soodkeedu banaanka soo dhigaa. Markuu la hadlaba oo muxuu ahaay oo "Hooyo, maxaasaan ii leedahay, hooyo?" Waabatan diinta iyo nebigii iyo hooyadiisu qabri jirto midhaa 13 sano ka hor dhimatay hataa caynayso. Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal ila dhageysta markii hooyadeeda, hooyadiisa ay caynayso amaba ay u gafaysa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wallaahi waa yaabay, nimaan yaabina yiri waa yaabay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Aan kala xishoonna, Qadan hooyo.
Hooyuu leeyahay, subxaan Allah.
Hooyo, aan kala xishoonna. Qof weyna hooyo yaabaaday, afkaygii uurkayga isu waafaqsan yahay. Iga xishood, waan kaa xishoonaya, Qadanay hooyo. Sidaan u idhahdo codadkaan usoo dubay waa aniga inankaaga Maxamed usoo diray.
Hooyadaas way dhimatay, hooyadaas way dhimatay, qabrigay jirtaa, ilaahigeeday la kulantay. Ma aha hooyo dhimatay oo qabri ku jirto inay cayso, ma ahan. Maxaa la dhihi jiray, ilmaha sakiirka ay soo korsatay, hadeeba soo korsatay. Dadka qaar waxay leeyihiin may soo korsan asagoo weyn oo muxuu ahaay team Kazow, markii team Kazow Nairobi u jiray 2000 xilligaaseeto, 2020-kii xilligaasay la kulantay wiilkan. Dadba qofba si wax u sheegayaa, qofkii run iyo sax inay soo korsatay lama ogaan karo, subxaan Allah. Laakiinse wiilkaas maalinta aan baranayna ama TikTok aan ku arkaynay ama live-afka aan ku arkaynay, waxaan u naqaanay wiilkii Qadra Qaran igaraal noqday. Intaaseeto maxaa ahaay, wallahi bilah waxaan dhihi kara male, subxaan Allah. Hadalkiyaaba gabayba, afkiyaaba juuqda gabay, waayo mar walbo social mediaha waxa ka socdo step by step, maalinba jadwal jadiid oo cusub aa arkaysa, wax yacni maskaxdaadan yariista gelaynin, waxyaalaha qaarkooda oo muxuu ahaa aa ka xishoonaysa. Subxaan Allah, diintii Nebi Maxamed, ilaahaygii, kulli Soomaalida agtooda waxayba ka noqotay wax caadi ah. Ma ogtihiin diinta Islaamka markaa ku gaftid ama aaba diinta ama Nebi Maxamed aa ku gaftid inaad gaal tahay, kristanaad tahay, gaalka socdo kaadida iska dhaqanaya adiga same aad, waxa Ilaahay agtiisa waa ugu kala duwantihiin ma jirto. Waa inaa mar labaad soo ashhaadataa. Teeda kaleeto.
Cunug yariisa oo rajay ah, rajay iyo agoon same waay. Maanta rajay oo weliba agoonkaaba roomba, hooya u nool, hooyadiisaaba korinaysa. Waxaa laga yaabaaba kaas inuuna uqdad ku korin, laakiinse cunuga rajayga ah 100% wuxuu ku koraa uqdad. Cunugaas uqdad gelisay, alultima nafta ku dhaafina. Hataa hadduu fursad kugu helo, kabow kaa siinaa, uqdadiisii gadaal usoo goconaa. 100 cunugoo hooyo la-aanoo raja ah waa aragnay, qisooyinkooda waa nalala soo wadaagay. Subxaan Allah, waxaan dhihi kara bal maleh. Asxaabteyda qaaliga, waxaan jeclaystay bal barnaamijkaas yariiska inaa idinla soo wadaago oo waxa social media maraya. Facebook haddaa geshid, waxaasaa kaa hor imaanaya. TikTok haddaa geshid kadaalika, Instagramka haddaa geshid, waxyaalaha laysku soo qoraayo. Subxaan Allah, weligay aniga reactionna ma bixinin, maxaa la dhihi jiray, barnaamijyo saana maka hadli jirin. Kaliya waxay igu taqaaneen cunto karin iyo nadaafad, laakiinse maanta dhiiggii damqada. Hooya ahay, soo maaha? Hooyo waa hooyo. Lifekiis habeenkaas ani ma fiirinaynin oo waa mashquulsanaay, ma ciidiya isku diyaarinaynin, waaba iska seexday. Laakiin waagi markuu beriya oo lifekii wixii lasoo jarjaray aan TikToka ku arkay, wallahi waa qiirooda, waa qiirooda, ilaa yoomana haada aan qiireysanay, ma fahanteen? Insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo ayadana, towbada Allah kusoo hanuuniyey. Towba la-aana haysee, towbada Allah kusoo hanuuniyey, insha Allah bismillaahi alkariim. Asxaabteyda, kheyr iyo caafimaad idiin dhaafa. Miirna oo Qaliil channel oo idiin dheheysa waay. Channelka isoo booqda hadduu Ilaahay yiraahdo, ina like garay, ina share garay, insha Allah. Kheyr caafimaad idiin dhaafa. Fi amaanillah, bye bye.